Maalintii Jimcaha ahayd dalka Turkiga waxaa ka dhacday arrin taariikhi ah, maadaama albaabada loo furay masjid ka caan ahaa dunida oo idil, isla markaasna xirnaa muddo qarniyo ah oo ilaa iyo wax badan ayuu masjidkan xirnaa. Markii masjidkan albaabada loo furay ayaa dadweynaha muslimiinta ah ee wadanka Turkiga si raxraxan ah waxa ay u ordayeen wadada, ayadoo doonaya hal mar oo keliya inay ku dukadaan masaajidkan taariikhiga ah ee xiraa muddada qarniyaalka ah. Dib ayaa loo furay oo albaabadiisii masjidkan, waxaana loo furay dhammaan muslimiinta inay ku cibaadaystaan. Masaajidkan ayaa lagu magacaabaa Masjidu Suufiya. Dalka waxa uu ka yahay masaajidada taariikhiga islamarkaasna dhisnaa dhowr qarni ka hor oo ahaa kuwa taariikhda weyn ku leh isla wadanka Turkiga. Dadweynaha ayaa si raxan-raxan u ordayay wadooyinka magaalada iyo hareeraheeda intaba, ayagoona kusii jeeday masjidka si ay ugu soo dukadaan salaada khudbada ee maalinkii Jimcaha ahayd ee aan soo gudubnay. Waxaa soo dhoweeyay dadweynaha oo warbaahinta la hadlay qeybo ka mid ah warbaahinta, waxayna sheegeen inay tahay taariikh weyn ayna aada ugu mahadsan tahay dowladda dalkaasi oo mar kale soo celisay masjidkii weynaa ee taariikhiga ahaa oo ahaa mid ka mid ah astaamaha muslimiinta ee wadankaasi Turkiga. Waxaa warbaahinta ay la hadleen islamarkaasna falanqeyn ay ku sameeyeen furitaanka masjidkan oo dadweynuhu ay aada u soo camireen. Waxaa kasoo qaybgalay furitaankiisa kumanaan kun oo muslimiin ah oo ka kala yimid magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Turkiga si ay u arkaan furitaanka xafladan iyo farxadan weyn ee u soo hooyatay guud ahaan islaamka meel kasta uu ku nool yahay. Waxayna u riyaaqeen, muujiyeen wanaag, farxad iyo ididilo aada u wanaagsan in masaajidkan oo noqon doono kuwa ugu waaweyn muslimiinta, islamarkaasna cibaada Allah lagu cibaadeysan doono. Waxayna sheegeen inay ka xumaayeen muddada qarniyaalka ah ee uu xiraa, maadaama sabab weyn uusan u xireen ilaa sababo jiray awga waqtiyadaasi oo duruuftu ay ku kaliftay siday sheegeen. Waxay aada u soo dhaweeyeen warbaahinta qeybaheeda kala duwan iyo muslimiinta dunida ayaa ka hadlay oo warbaahinta qeybaheeda kala duwan usoo mariyey reerreyn iyo farxad ay aada ugu faraxsan yihiin, maadaama masjidkan uu yahay mid taariikhda islaamka wax weyn ku leh. Dhanka kale, isla maalintaasi khudbadaha masaajidka lagu bilaabay ayaa ka hadlayay masjidka taariikhdiisa iyo waxyaalaha ku saabsan oo idil. Waxa ayna ummadda wadaadka halkaasi khudbada soo jeedinaya uu ugu waramayay masjidkan iyo taariikhda uu leeyahay. Masjidkii ayaa buuxsamay dhammaan hareerihiisii iyo dhammaan waxyaalihii agtiisa ahaa, maadaama dadka ay ku wada dukanayeen ayagoo tiro badan oo ay tiradoodu noqotay mid aada u xad dhaaftay. Aad ayayna u soo dhaweeyeen muuqaalkaasi iyo farxadda oo ay la qaybsadeen, maadaama xilligii ciidana ay soo dhowdahay oo Ciidul Adxa ay tahay laguna dukan doono. Farxad kaloo weynna ay u muujiyeen in arrinkaasi ay tahay maalintaasna ay noqon doonto maalin taariikhda ka gashay baal dahab ah oo muslimiintu ay isugu imaan doonaan gobollo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan si ay masaajidkaasi ugu soo cibaadaystaan. Waxayna usoo jeesan doonaan isla masaajidkaasi. Maalinkaasi ayay ballan ku dhigteen in laisugu imaan doono laguna qaban doono khudbado taariikhi ah oo ka hadlaya masjidkan iyo waxyaabaha iyo muhiimadda uu u leeyahay guud ahaaneed wadanka Turkiga iyo guud ahaan islaamka oo idil. Waxayna sheegeen in maalinkaasi ay kusoo qaadan doonaan khudbadaha. Waxaa warbixintan idiinla wadaagaya islamarkaasna farxadaasi idiinsoo gudbinaya janalka baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay halkan, waxaan kaa codsanaynaa in asxaabtaada aad la sii wadaagto waa muslimiinta ah, share aad ku dhahdo, like, comment intaba. Waxaan idiin leenahay barnaamij caynkan oo kaleeto intaan ku kulmi doono toddobaadka soo aadan iyo warbixino isla mid ah sidaan oo kaleeto, waxaan idiin rajaynaynaa dhammaan caafimaad, guul iyo barwaaqo idil ahaantiinba. Waxaan idiin leeyahay nabadgelyo, kulan dambe oo xiiso leh iyo meelo kulanti.